Shakhsiyadaydii ha macnihii qaabkan turubka ay u fahmeen 10 iyo dhowr sano waxaan la qaylinaynay oo fahma aan ka weynay. War nacalad baa idinku taallee, xareefeen noqda. War waxaan fahmaan lahayn. Today wixii loo samraa waa la gaadhaa. Waa ku faraxsanahay sida runta ah. Dhibtooda way i dhibtaa aniga. Soomaalida samaha jecel oo dhanna dhibtoodu way dhibtaa. Waxaan rabaa inaan sheego culimmada lugaysa ama Al-Shabaab, qofba siduu u yaqaano, ee deegaanada Mayland ku sugan, waxay soo dirsadeen erge ayay soo dirsadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaan wada hadal la galno dowladda Mayland oo aan la fadhiisanno oo aan meel wax wada dhiganno. In la isdilo maanta oo dhan macno ma samaynayso, waxa dhimanaya waa Soomaali. Marka sidaasi awgeed inaan wada fadhiisanaan rabnaa. Sidaasi markay yidhaahdeen Lafta Gareen iyo.